Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu caanka ku yahay sabarka, waxaana lagu imtixaanay xanuuno dadka deriska la ahaa xitaa ay ku naceen. Wax walba ee maal iyo owlaad uu haystayna Ayuub calayhi salaam waa ay ka baaba'een, isaga oo dhanna waxa uu dad ka haystay gabadhii uu qabay oo keliya. Qisadani oo ah mid ka mid ah kuwa ugu cajiibka badan qisooyinka ambiyada dhexdoodii, waxaa laga fahmayaa jacaylka lamaanaha iyo ku samrida dhibaatooyinka. Nebi Ayuub calayhi salaam inta uu xanuunsanaa hal mar xitaa Alle kama uusan baryin inuu caafiyo, waayo waxa uu dhihi jiray: miyaanan Alle ka xishoonayn? 70 sano ayuu barwaaqo iyo nimco adduunye uu isiiyey, dhib yar oo isoo gaaray darteeda miyaan si degdeg ah Alle ugu dacwoodaa? Sidaana waa uu sameeyey ilaa Ayuub xaaladda ay ku xumaatay jeer wax uu cuna xitaa xaaskiisa markay u weeday qayb timaheeda ka mid ah suuqa ay ku soo iibisay si Ayuub waxuu cuna ay ugu keento. Si aan u bilowno qisada Nebi Ayuub calayhi salaam, haddii aad ka hesho muuqaalada caynkani oo kale ah ee taariikhda nebiyada, leegsaar, mahadsanid. Sabarka iyo dulqaadka Nebi Ayuub calayhi salaam Qur'aanka Kariimka marka laga soo tagay xitaa waxa ay qisadiisii qayb ka mid ah ay ku xusan tahay kutubta Yahuudda iyo Kirishtaanka. Waxa uu Nebi Ayuub calayhi salaam uu lahaa hanti aad u badan, hantidiisa oo keliya waxaa ka shaqayn jiray kumanaan dad ah. Waxa uuna Alle ku manaystay beero waaweyn oo ay ka baxaan dhammaan qudrado kala duwan. Waxaana u dheeraa intaas nebinimo iyo cibaado badan. Isaga oo barwaaqada ku dhex sugan ayuu dadka dacwada iyo diinta Alle uu ugu baaqi jiray. Baahanaha iyo qof walbaanan waxba haysanna Ayuub calayhi salaam waxa uu wax ka siin jiray wixii Alle uu siiyey. Muddo 70 sano ah ayuuna ku noolaa Ayuub calayhi salaam nimcada iyo barwaaqada. Balse hal mar ayaa waxaa isbedelay xaaladii Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxaa asiibay xanuun aad u daran, kadibna waxa uu noqday qof shaqadiisa iyo hantidiisaba aanan maamuli karin. Sababo kala duwan sida daadka iyo cayayaanka ayaa xoolihiisii oo dhan ay ku dhammaadeen, shaqaalayaashiisuna waxa ay noqdeen kuwo shaqada ka fadhiista. Intaa kadib Ayuub calayhi salaam waxa uu lahaa 14 carruur ah. Carruurtanina siyaabo kala duwan oo isku xigxigta ayaa mid walba uu dhintay. Waxaana la sheegaa Ibliis mar walba inta uu Ayuub calayhi salaam uu u yimaado ayuu ku oran jiray: xoolahaagii waa la baabi'iyey, carruurtaadiina waa ay wada dhinteen. Arrintani oo ah mid aad u murugo badan ayaa Ayuub calayhi salaam waxa uu Ibliiska ugu jawaabay: awalba xoolahan iyo carruurta waxaa isiiyey Alle, maantana waan ku sabrayaa qadarta Alle. Intaa kadib Ibliis waa uu isaga tagay isaga oo ka niyad jabay Ayuub calayhi salaam. Waxaa ehelkiisii ka soo haray Ayuub calayhi salaam xaaskiisii oo ahayd haweeney aad u fiican. Waxa ayna noqotay gabar faqiir ah halkii shalay ay ka ahayd gabar hanti leh. Waxa ayna danta ku kaliftay in ay shaqo tagto iyada oo ka khidmaynaysa guriyaasha si ay halkaasi kagaga soo saarato nolol maalmeedkeedii. Nebi Ayuub calayhi salaam waa uu samray, waxa uuna ahaa addoon aanan ka caajisin dikriga Alle. Nebi Ayuub jirkiisii waxa uu bilaabay inuu go'go'o oo xitaa waxaa la dhahaa qayb jirkiisii ka mid ah ayaa marba go'i jirtay. Taasina waxa ay keentay in dadkii ka agdhowaa ay ka haajiraan marka laga reebo xaaskiisa oo iyada ku mashquushay daryeelka iyo cunto siinta saygeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaaskiisii waxa ay ku tiri Nebi Ayuub: maxaad Eebbe u baryi weyday? Ha kaa dulqaada dhibka ku haleelay. Nebi Ayuub calayhi salaam waxa uu ku dhahay: ma xasuusataa inta sano ee caafimaadka aan qabay, xoolana aan haystay? Xaaskiisii waxa ay ku tiri: waa 70 sano, waadna caafimaad qabtay, waxaadna ku nooleed nolol barwaaqo leh. Waxa uu ku dhahay Nebi Ayuub calayhi salaam: Alle waxa uu ii barwaaqeeyey 70 sano ee miyaanan dhibta ku samrayn 70 sano oo kale. Maalintii dambe ayaa laba wiil oo la dhashay Nebi Ayuub calayhi salaam waxa ay dhaheen: Ayuub dembiyadii uu galay ayaa Alle uu ku ciqaabay. Markaas ayaa Nebi Ayuub markii uu maqlay inta uu gacmaha kor u taagay isaga oo baryaya Alle ayaa waxa uu dhahay: Eebow, haddii aad og tahay inaan seexday habeen aniga oo og in beledka cid ku nool ay baahan tahay, i rumayso, ma aanan ogayn. Eebow, haddii aad og tahay in laba shaati gurigeygii aan dhigtay iyadoo aan ogahay in ruux u baahan oo ka aaradan dhulka uu jooga, i rumayso, ma aanan ogayn. Eebbe waa uu og yahay Ayuub inuu yahay qof sadaqo badan oo masaakiinta caawiya. Nebi Ayuub calayhi salaam waa uu ku samray muddo dhan 18 sano oo dhibta marba marka ka dambaysa sii kordhaysay.
Ugu dambayn xaaskii Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa loo diiday shaqadii, dadkiina albaabada ayay ka soo xirteen. Kadib markay aragtay inaanay wax cunto ah aysan heli doonin, ayaa waxay iska jartay timaha, kadibna suuqa ayay geysay si ay saygeedii ugu soo gado cunto. Cuntadii ayayna u keentay Nebi Ayuub. Markaas ayuu weydiiyey xaaskiisii halka ay ka keentay cuntada, waayo waxa uu ogaa in shaqada laga soo ceeriyey, xaaskiisana waxba aysan haysan. Way ka leexleexatay inay u sheegtay Ayuub, laakiin Ayuub waa uu ku adkaystay cuntadani halka ay ka keentay in ay u sheegto. Markii uu ku celceliyey kadib ayaa waxay u sheegtay in ay gaday qayb timaheedii ka mid ah. Nebi Ayuub markii uu arkay in dhibka meel xun uu gaaray ayaa gacmaha kor intuu u qaaday ayaa waxa uu yidhi: Rabbi innii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Eebow, dhibtii way i taabatay, adiguna waxaa tahay Rabbi naxariista ah. Nebi Ayuub calayhi salaam wuxuu Alle ka ballan qaaday in 100 jeedal uu ku dhufan doono xaaskiisa haddii ay caafimaado. Maalintii dambena faraj ayaa Eebbe uu u furay, waxaana la faray Nebi Ayuub in lugihiisii dhulka uu ku dhufto, kadibna uu istaago halka uuna ku qubaystay biyaha ka soo burqan doona. Sidoo kalena waxaa la amray inuu cabo biyahaasi. Markii Ayuub calayhi salaam biyahaasi uu ku qubaystay ayuu ka bogsaday xanuunkii, dabadeedna waxa uu cabay biyihii, isaga oo dhanna waxa uu noqday qof jirkiisii uu fiicnaaday. Waxuuna isku beddelay Ayuub calayhi salaam nin dhalinyaro ah. Xaaskiisii ayaa timid guriga, waxa ayna ka weyday saygeedii. Markaas ayay mooday in bahal uu cunay, iyada oo walwalsan ayaa waxay aragtay nin dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Kolkaas ayaa waxa ay weydiisay inuu arkay Ayuub. Ninkii waxa uu ku yidhi: Aniga waa Ayuub, dhibkii Eebbe ayaa iga qaaday. Farxad iyo damaashaad kadib wuxuu Eebbe u qadaray in xaaskiisana ay da'yaraato, si labadoodiina laba dhalinyaro ay noqdaan. Sidoo kale Eebbe waxa uu u soo celiyey ubadkoodii, beerihii iyo shaqaalayaashii dhammaantooda. Qof walba ee muslim ahna sida kitaabka Qur'aanka Alle uu ku xusay waxa uu ku imtixaani doonaa imtixaano kala duwan. Maanta dunida kumanaan qof ayaa lagu imtixaanay barwaaqo iyo nolol aad u qurux badan, halka dadka kalena maanta gaajo iyo amni darro ay ku imtixaanan yihiin. Qof walibana heerka sabarkiisa iyo sida Alle uu u xusuusan doono waxa uu ku dhex sugan yahay ayuu Eebbana aakhiro uu ku abaalmarin doonaa. Qofkiisa Alle barwaaqada ku dhex hilmaama waxuu Eebbe isaguna uga dhex tegi doonaa qofka musiibada dhexdeeda. Nebi Ayuub calayhi salaam hal mar oo keliya ee si qaalis ah Eebbe ugu dan sheegtay ayaa lagu yiri: Urkud birajlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab.